Xasaanad laga qaaday oo booskood la dhaarinayo. Anaga markii ka hadalnay waxaan ku dhahnay, niman yahow, waxaan sharci darada ah intaa ka deysiin maamulka, wixii sharci ah oo maamulka u degsan aan ku dhaqmano.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Barnaamijkeenna, sida aad ka warqabtaan oo aad la socoteen, waxaanu kusoo qaadanaa in aynu ku falanqayno dhacdooyinka markaas taagan ee toddobaadkaas aan u aragno in ay xiise gaara leeyihiin, daawadayaasheenana ay danaynayaan, ha noqoto siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha bini'aadanimada iyo guud ahaan arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa arrinta ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisii uu gebagebo marayo, xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaas iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda iyo maamulka iyo howlihii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, sababta ay u qabsoomi waayeen iyo ugu dambeyn oo aanu eegi doono xalku waxa uu yahay. Barnaamijka waxaanu ku casunnay oo nagala qaybgalaya Idris Axmed Yacquub oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Axlaam waa Axlaam Cumar Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyo Xasan Macalin Yuusuf oo Xasan Balaag ku magac dheer, xildhibaan hore oo Koonfur Galbeed ah. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan iga siiyey Cabdicasiis Gurbiye iyo Cabdiraxmaan Kambaala, waxaana inoo kaamirada inoo haya oo inoo duubaya Najiib iyo Maxamed Kanada. Inta kale ee farsameynaysana waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantihiin iyo daawadayaasheenna. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena toos u gudagalno. Martida marka ugu horeyso soo dhawaada. Marka xiga waxaan rabaa Idris inaan ku bilaabo. Idris, maalmihii ugu dambeeyey waxaad og tahay oo maaragtay bulshada inta danaynaysa Koonfur Galbeed iyo arrimaheedana ay ogyihiin in wax badan oo maaragtay isjiijiida ay jireen, khilaafaadyo ay jireen, waxna aysan weli meel saarneen, iyadoo oo la taagan yahay waqtigii la rabay in doorashada iyo arrimaheedii laga shaqeeyo. Waxa qaldan ama waxa socda sidee wax u jiraan? Macnaha maxaa qaldan? Haddii ay qaldan yihiin, xagee ka qaldan yihiin?
Koonfur Galbeed maalmahan waa laga warhayay xaalado oo waxay ku jirtay aan hore looga baran, xaalad ugub ku ah ay ku jirtay. Waxa keenayna wax kale ma ahane, waxa waaye Koonfur Galbeed waxaa la joogaa xilligii ay u dhaqaaqi lahayd doorasho. Inkastoo cilado badan ay jiraan, ciladahaasna waxa kalifay waxa waaye qaladaad badan oo dhanka sharciga ka jiray. Marka ilaa iyo haddana way taagan yihiin, wax la saxay oo ilaa iyo hadda waa la saxay la dhihi karo ama laga gudbi karo ma jiraan. Shalyaa ugu dambeysay oo xildhibaanadii lasoo eedeeyey aan ka mid ahaa statement ay soo saareen ay ku caddeynayeen mowqifkoodii iyo ayna uga falcelinayeen warqaddii kasoo baxday xerilaalyaha guud ee magacaaban. Marka arrimahaas ayaa ka jiro, arrimo kale oo badanna way jiraan. Marka
Waxa qaldan marka waxaad u aragtaa sharciga ayaa marka sharciga qoraalkiisa miya oo aan fadhin iyo habka loo diyaariyey, mise sharciga degsan ayaan lagu dhaqmaynin oo aan maaragtay haddii wax laysku qabtana aan laisla aadaynin?
Wallahi in guud ahaan markii laga hadlayo horta shuruucda laanta ugu sareyso sharci dejinta horta waa golaha wakiilada waaye. Sharciga laga hadlayana waxa waaye shuruucda ay ayaga soo saareen waaye ama hore ay u ansixiyeen. Marka shuruucdaas waxa waaye waxa markii wax laysku qabsanayo waxaa badanaa focuska la saara shuruucda markaas degan laysku qabsadaa. Shuruucda deganna meel hadda oo isqaqabsiga naftirkiisi waa wax abuurmo oo sharciga si qaldan loo tarjuma aan lagu arki jiray, laakiin hadda tan way ka duwan tahay. Sharciga wuu degan yahay, cid doodka qabta male, laakiin waxaa la rabaa in sharciga waxaan ahayn in meesha lasoo geliyo. Koonfur Galbeed dastuurkeedii waa la yaqaanaa, inkastuu qabi yahay, shaqo badan u baahan yahay, in golaha xeeroosaadka uu ku dhaqmana waa la yaqaanaa. Marka wax hadda oo ma ahan oo la hindisayo ama golaha loo baahan yahay inuu uu ansixiyo ama, laakiin wax degsan waaye, laisla og yahay oo golihii ka horeeyey uu ansixiyey oo weliba ayagana kaalin muhiim ah ka qaatay oo doorashadii kusoo galay, haddana meeluu taagan yahay. Marka ilaa iyo haddana wax weli ma laga qabanin, sidii uu taagan yahay. Marka
Axlaam aan rabaa inaan siiyo. Axlaam, waxa socda maxaa ku micnaan lahayd?
Horta wax jiraan kole ciddaah ka qarsoon ma jiro, waa loo jeedaa. Dhanka sharciga haddii aan kasoo qaadnana, shuruucda Koonfur Galbeed Waxa oo xildhibaanadii naga horeeyey soo dejiyay ama soo ansixiyay ahaayeen, wax hadda la ansixinayo oo ama la ansixiyey horta ma jiro. Khilaaf waxaa taagan hal sano oo maxay ahayd xildhibaanada ansixiyeen, halkaas sanan aan ahayn wax sharci ah oo hadda oo loo maray ama hab sharci ah loo maray ma jirin. Wax laiska soo qorqortay oo hindhisa laga dhigtay maaragtay aa meesha jiray. Xildhibaanadan markaas waqti ay xeer hoosaadkii ama dastuurkii ay ku akhriyaan lama siin. Xildhibaano cusub 80% oo 85% xildhibaano cusub ay ahaayeen meeshay kusoo kordhe. Inay shuruucdii dalka u degsan ama shuruucdii maamulka u degsan inay akhriyaan fursad loo siiyo, maadaama u badnaayeen dad dhalinyaro ah oo ana aan ka mid ahay. Fursaddii maysan helinoo waxaa la sameeyey marka hal sano oo muddo kordhin ah oo madaxweynaha codsanayo in loo kordhiyo. Kule qof kastaba hadduu wuxuu doono sameysanayo, wax meesha loo joogo maxay yihiin? Wax meesha loo joogo in maxaa la dhihi jiray dadkii iyo shacabkii iyo maamulkii siyaasiyiintii in la kala ilaaliyo, aysan dhicin khilaaf dastuuri.
Qofka laakiin Axlaamay, haddii uu wax codsado, inuu wax codsado maku qaldan yahay haddii uusan asagu soo qorqoran, uusan dhihin hadda laga bilaabo anaa madaxweyne sii ahaanaya sanadka soo socda?
Horta codsiga lama kala ah. Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiisay, oo xataa Koonfur Galbeed baysan ahayn dastuur oo guud ahaan oo qornaa jirto oo madaxweynihii yimaado 4 sano inuu sii joogi karo, 4taas sano kadibna inuu doorasho qabto. Tii marka wax hadda oo la qorqoranayo maaha ama la codsanayo. Horta wax Soomaaliya ku heshiis waa haddii la codsanayana wixii lagu heshiiyey dadkii heshiiyaa joogaan in laga codsado oo maxaa la dhihi jiray halka Waa dadkii maxaa la dhihi jiray odayaashaa jooga, odayaasha dhaqanka kamid Oo maamulka sameeyey dee.
Yaaba marka dadkaas? Oo maamulka sameeyey. Laakiin xildhibaana la doortay maamulka kadib, mogtahay odayaasha inay sameeyaan bisay ahayd. Xildhibaanadii la doortay adinka waaye. Madaxweynaha wuxuu maaragtay waxaa u furan inuu wax idinka codsado ama aad ka aqbashaan ama aad ka diidaan.
Aqbalaadii aan kuu sheegay labay kala tahay. Horta xildhibaanada in fursad la siiyay ahayd, shuruucda u degsan Koonfur Galbeed inay akhristaan, in maxaa la dhihi jiray iyagoo 10 maalmo iyagoo bil xataa ma dhameen iyagoo dooran oo markaas xataa bo ajandaha meesha yaalanba aysan meesha ku jirin halka sano ahayd waa lagu daray. Marka hadda tiyaa dood ka taagan siyaasiyiin badan maxaa la dhihi jiray waa ujeeday.
Waaya, qaabka loo sixi karay iyo sida aad wax u aragtaan waa kusoo laabanaynaa. Waxaan rabaa Xasan Balaag. Xasan, waxa socda xaggee ka qaldan yihiin haddiiba aad u aragtid inay qaldan yihiin?
Marka ugu horeysa horta dhibka jiraahi ma qaldan yahay iyo ma saxan yahay ma ahee. Angle kale markaan ka fiirino waxaan arkaa fudeed dhacayaan arkaa. Mar kalena waxaan arkaa Soomaalida waxay tidhahdaa ilabaxay qaatin bartaa dhigista waa ku dhab, waa ku dhib. Madaxweynaha hadda xukunkiisa systemkiisa uu sii dhammaanayo, markii horeba wuxuu ku yimid maxay ahayd bacriminuu ku yimid, si qaldinuu ku yimid, asoo maxay ahayd dowladdii hore ay biritaaray soo yimid, xildhibaanada uu soo xushay iyadoonan malaaqyada deegaanka jooga ee Koonfur Galbeed ku abtirsada ay diidayaan oo qaarkood ooynayaan oo qaarkood iridda loo diiday ayuu qortay. Tan labaad, oraah qiso waxaa jirta, ma og tahay, dad reer miya inta meel iskugu yimaadeen, bani aadamka kulligood isku tabar iyo isku tayo ma aha. Marka ninaa cad hilibaa la siiyey, hilibku markuu ka diirtay ka feentay, laftiyaa soo hartay, wuxuu rabay inuu dhuuxsado. Dhuuxii uu jiiday jiiday waa usoo bixi waaye. Ninka xoogaa uu leeyahay ninkaana kaa tabriino, bal dhuuxan iisoo dhawey, iisoo bixi. Markuu jiiday isla markii calooshiisay gaartay. Markaasuu yidhi, dhuuxi maa isiisid, waa iisoo dhawaaday yiri, kaas waa igu tegey. Yani waxay macnaheedu ay tahay ayadoona systemkii iyo malaaqidii xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay soo dhistayn aan lala tashanin, kii tala soo doontay ee soo doontay madaxtooyadii yimid uu yidhi yani xildhibaankeyga anaa keensanaayana, la yidhi eede malihid ee banaanka aad, xildhibaan hebel ayaan rabaa, haddaadan keenaynina waxaan kuu qorayaba male. Xildhibaano noocaas lagu dhisay la sameynin maxay ahayd tababar lasoo siinin, malaaqyadooda lasoo tashanin, ugaasidooda lasoo tashanin, meesha ay wax ka bilaabayaan, xildhibaanadii ka horeeyey iyo systemkii ka horeeyey meeshuu marayay inta loo yeeriyey loo akhriyey, meeshaasay wax joogaan, 97 ay kuu maroysaaye, 100 iyo wixii ka dambe adi sii samey la dhahay ma ahayn. Waa la keenay xildhibaankan la keenay. Horta marka ugu horeysa waxaan lagula shooray oo la yidhi saaxiibow horta adoon ciddaada ku rabinaan ku keenay.
Adoona waxba ahaynaan ku keenay, adoo banaankaas fadhiyaan ku soo waday. Marka saas darteed waxa aan ku dhaho unbaad samaynaysaa. Marka ereyga ku daridda ee hadda taagan, inuu madaxweynaha codsado iyo inuu diido macnaheeda ma ahee, dhuuxii lasoo dhaweeyey ninkii feeraha weyn ay ku tagay taagan tahay. Waa ku dhawaaqeen xildhibaanadii, laakiin sharci ma aheen, sababtoo ah xilliga madaxweynaha wax soo codsaday oo dhahay waxa la igu darabo ma ahayn xilli mudanba ma ahayn.
Sababtoo markay asaga xildhibaanadiisa isbartaan.
Ma ka soo hormaray mise
waa ka soo hormaray? Waa ka soo hormaray. Yani dheriyan waxba ku karin oo wax ka raadiyey. Isla markii uu yirina haddana xildhibaanadii si oo waxay u sameeyeen aanan loo fiirsanay wax u sameeyeen. Haddii ay u sameeyeenna, haddii hataa xeer hoosaadka ay akhrin lahaayeen, dastuurka ay ku practice garayn lahaayeen, ay wax un ka ogaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay istaagi lahaayeen mowqif dadkan danahooda ka taliya. Laakiin automatic u yidhaahdeen waa Waxaasoon isku qaadanaysa waxay tahay muddo kororsi Soomaali ma ka shaqaynayso. Dowladda federaalka oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa waxaa loo weerarayay habeen i maalin, asagana dad u xabadeynayay habeen i maalin, ciidamadii fronta ku jiray loo keenayay Muqdisho, loo soo dhoobayay kaari iyo taangi loo keenayay. Waxay ahayd wax waa ku darsadii uu lahaa inay been yihiin in loo sheego. Marka maamul goboleedka iyo maxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya dimuqraadiyadda ay ku hanaqaaday ay hadda ku alimiinteynayso afar afar sano waay. Waxaa keliya ha 5 sano ah Puntland oo ka horeysay dowladda federaalka ba ka horeysaa 5 sano ah. 5 sano in laga dhigto system kale iyo dowlad kale in la falanqeeyo oo Soomaaliya dhan isla gaartay u baahan tahay. Marka wax ku darsiyaa ma jiraane, odigan sida lagu keenay inuu ku joogo rabaa, mana suurtageli doonto.
Waay Idriis, waxaan rabaa inaan weydiiyo Lafta Gareen haddii uu xildhibaanada ka codsaday oo uu yiri bal inaad iigu dartaan aan ka codsan lahaa si waxa dhiman ha sababay asaga shaqooyinkaasaan qabanaya, waxaasaa iga dhiman iyo muddo intaasaa leegaan u baahana, kadibna xildhibaanadiinii aad maaragtay waxa moogtahay haddii la codeeyo mar kastaa waxaa la raacaa inta ugu badan, intii ugu badnaydna ay ogolaadeen, sababta kale ee loo diidi kara maxay yihiin?
Abees, waa mahadsan tahay. Waxa meesha ka jira horta markii waxaanay dhacayeen annaga qaarkeyn goobjoogu ahaa, meesha waa loo wada joogay. Horta markii baarlaman uu ajenda ka doodayo ama mooshin la keenay ka doodayo, waa la yaqaanaa. Mooshinkan wuxuu ka soo faracmay madaxtooyada. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanada maalintii loo dirayay fariinta la dhahayay horta inuu isla markii golaha inuu ka bilowdo ma la rabin. Waxay ahayd mooshinka in guddiga joogtada la geeyo, mooshinkan la sababeeyo, in sababta lagu keenay in masaxan yahay, in waxa la cuskanayo naftirkooda sabab jirta ma yihiin. Waxaasoo dhan in loo fiiriyay ahayd. In lama sameynin, waddadaas ma la marin, golihiyaa la hor keenay. Golihiina markii la hor keenayay waxay ahayd in xildhibaanada hadda intooda badan waa nalagu gaaday markay ku dhahayeen. Waxa loogu sheegay waxa waaye in horta dooda lasoo jeediyey ahayd. Doodii meeshii la keenay mooshin hal maalin in lasoo abaabulo oo hal maalin ku dhammaanayo, weliba nus saac, intee macnaha fikir intee la egaa ka dambeeyay kula tahay adi? Marka wixii oo dhan waxay ahayd wax oo conspiracy ah oo shirqool ah. Marka mooshinkii markii la keenay, soo jeedintii meesha laga sugayey, mooshinkii waa loo codaynaa la lahay, mogtahay. Marka markii codka la geliyaa waxa sidii in brogramyo badanaa meesha ka dhacayay, intaasaa codaysayaa la lahay. Marka wixiina wax sax ma ahayn, mogtahay. Marka waxa la yaab kale oo isweydiinayena waxaa xildhibaanadii oo cusub, ayagiioo xeer hoosaadkoodii ansixinin, in sharci kale ka shaqaynin, naftirkoodii nidaamkii iyo meesha lagu soo gelaya ayagoon fahansaneen, inay wax heerkan ah ka shaqeeyaan waa wax ayaga dhan fajac ku ahay naqatay, waxaynan filayninay naqatay. Marka codsiga Madaxda ugu sareyso wuu imaan karaa, laakiin goormuu imaan karaa golaha? Waxaa markii la dhahayo muddo kordhinaa laga shaqeynaa, waxaa loo baahan yahay horta in laysweydiiyo waay loogu baahan yahay muddo kordhintan, maxaa dowladda u yaalo? Dowladda naftirkeedii in la qiimeeyo waayo. Dowladda hooshaan iyo hooshaanay ku jirtaa, hooshaana qabyo ah, mana laga waa gacmaha ma laga qaadi karo waayo. Marka si hooshaan loo dhammaystiro in muddadan la kordhiyo, si madaxweynaha hooshaan hortaalo oo ajendaha qaran ah si oo ugu gudbiyo xaaladan. Marka taasaa keenaysa in la dhaho. Haddii kale waxay noqonaysaa ayadana waddo kale in la maro oo annaga qaabka aan u dhaqmeyna hadda ma nagu filna in la dhaho, oo taasna waxay noqonaysaa in dhinac kale loo fiiriyo.
Axlaam, dhacdadan ayadoo ay jirto, haddana waxaa aada maaragtay hadalhaynta Koonfur Galbeed u qabsaday xildhibaanadiina qaar ka mid ah oo baarlamaankii laga saaray, baarlamaankii laftirkiisii oo aan hadda guddoomiye lahayn. Adinku sidee isku qabateen? Macnaha maxaa isku qabateen oo kale?
Oo waxaa la isku qabtaa waxay tahay oo hadda dhacdada hadda taagan oo waqti xaadirkan taagan ama isbuucyadan taagnaa, waxaa ka horeeyey xildhibaano xasaanada laga qaadiyo oo 28-da Disembar 2021-da, bishii 12aad. Sababta waxay ahayd xildhibaanadaas waxay ka hadleen dhibaatada deegaanada ka jiro, maamulada ama maxaa la dhihi jiray guddoomiyeyaasha degmada ama degmooyinka, dhibaatada ay shacabka ku hayaan oo ah dhanka abaaraha ay ka hadleen, oo maxay ahayd eedeyn badan ay soo jeediyeen oo ka mid ah dhanka oo maamulka inay gaabis ku sameeyeen. Hada dhanka abaaraha ay ka hadlayeen ama in bulshada ay si wax loo gaarsiiyo.
Dhaliilay soo jeediyeen.
Dhaliilay soo jeediyeen maamulka ku saabsan, weliba maamulka guud ma ahayn, maamulka degmooyinka ka jiraan qaar ka mid ah. Dhaliishaas kadib waxaa dhacday xildhibaanadaas in oo dhowr jeer loo goondiyo ama loo hanjabo.
Yaa u hanjabaya ama u goodinayo?
Wallaahi maamulka, weliba dhanka amniga, dadka amniga qaabilsan, booliiska, inay dhahaan afaarahan inaa gashiin ma ahayn, xasaanadaa la idinka qaadaa. Xildhibaanadan waa dad dhalinyaray ahaayeen qaarkood, maxaa la dhihi jiray, Xamar ay joogaan hadda. Xildhibaankii marka baarlamaankii la furay fadhigii koowaad oo baarlamaanka oo inuu rabo inuu ansixiyo xeer hoosaadkii baarlamaanka, waxaa lagu ansixiyey ama xilka loogu qaaday ama xasaanada loogu qaaday xildhibaanadii sida sharci daraa weli.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ma waxaa ka awood badan guddoomiyaasha degmooyinka?
Way ka awood badan yihiin.
Sababta maxay ku dhacday?
Sababta waxay ku dhacday waxay tahay ixtiraam darada ka jirta meesha oo dhanka oo xildhibaanada loo qabo ama xildhibaan, maadaama ana waxaa leeyahay waa dadkaaga iga karobin meesha lagu keenay. Nimanyo waxaa ku dhahay dadkayga hadday i rabin iyo hadday i rabaanba kule haddaan aan matalo meesha joogo oo maxaan dhihi dadkaas ka mid ah. Hadda maadaama aan matalan oo aan u dhaartina meel aan ugu tago ma jiraan. Haddii ay tahay maxay ahayd dadkaaga ma matishid oo anaa i matisha aad leedihiinna, maxaa nolol dhaariyey? Kitaab nolol keena nolol dhaariyo oo Koonfur Galbeed inaa u adeega nolol dhaariyey. Aniga waa inuu sameyna dadka waxaa laga yaabaa inaysan maxaan dhihi jiray anay igu qanacsaneen oo qof kale ay jiraan ay ku qanacsanaayeen, oo saasay tahayna qofkii calaf u yeelan waayo. Hadda calaf u yeeshtin inaan loo baahan in loo baahan inaa dadkaas u adeego. Dhacdada waxay ku timid marka xildhibaanadii xasaanad laga qaaday in la rabay maxaan dhihi jiray eedeyntooda maxkamadda inay soo cadeyso, oo kadibna eedeyntaas markay kusoo cadaato wixii loo haasto oona maxay ahayd xilka qaadis lagu sameeyo baarlamaankii la horkeeno, kadib qofka loo dhaariy xilkooda iyagana maxkamadda ay xukunto. Tii ma dhicin, iyagoo xasaanadii ka qaadistiisa ay ku maqan yihiin waxaa la dhaariyay xildhibaano. Qaarna dowladda federaalka soo aadeen oo xildhibaanadii maamulka ay ahaayeen dowladda federaalka soo aadeen, qaarna waxay ahaayeen dadka xasaanad laga qaaday oo booskood la dhaarinayo. Anaga marka ka hadalnay waxaan ku dhahnay niman yahow, waxaan sharci darada ah intaa ka deysiin maamulka, wixii sharci ah oo maamulka u degsan aan ku dhaqmano. Guddoomiyaha ku qabsanay arrintii, guddoomiyihii xildhibaanadii anaga naga mid ahaa iyagana saddex kaloo hadda xagga jiraan oo hadda eedeen naftirkood loogu haasto anaga naga mid ah. Marka banaanka in loo saaro guddi joogtada ay kamid yihiin, banaanka in loo saaro wixii shuruucaana aysan ka hadli karin, dadkan in la dhaariyo.
Xildhibaanada askartii imaaday way qabqabsatay, xildhibaanada banaankii u saartay. Xildhibaanadii waa la dhaariyey, waa ka hadalnaa anaga dhaaristaas inaysan jirin. Xildhibaanadii xasaanad laga qaaday iyagoo weli eedeyntii lagu sheegay aan lagu soo eedeyn, in wax oo la dhaarin karo meesha ma jiraan. Ka joogi nimayo sharci darada intaan aa kusoo dhaqmayseen, yaan hadda dhibaata loo horseedin. Maamulka isku heyna u baahan yahay. Aniga xildhibaanaan nahay, bulshadaanaa u dhaaran, deegaankaa u dhaaran, dadkaa u dhaaran. In maxaan dhihi jira, wixii dhib jiro inaan ka hadalna xaqa u leenahay, waana ka hadlaynaa, waana kasii hadli doonaa. Anigoo hadalkii aan sii wadano waxaan arkaynaa eedeyn kale oo aniga nala soo eedeynayo in xeer ilaaliyaha nala soo eedeynayo. Xeer ilaalihii isaga sharci kuma joogo meesha, ilaan baarlamaankii ma ansixin, sifa sharci daro ku jooga hadda. Waxaan arkaynaa mar warqad oo baraha bulshada wareegayo oo TV Koonfur Galbeed lasoo dhigay iyo beejka xeer ilaaliyaha oo guud lasoo dhigay. Waa fiirinay magacyadeena ku qornaa oo laleeyahay xildhibaanada ha soo xaadiraan maalin Talaadada oo maanta ahayd. Haddaysan soo xaadirin in tallaabo sharci laga qaadayo. Xildhibaan xasaanad leh oo la ogyahay inuu xasaanad leh aan xasaanad laga qaadin oo xeer ilaaliyaha iska yeeranayo oo isleeyahay, maxaan dhihi jiray, xildhibaanada ha soo xaadiraan, xafiiskeeda ha imaadaan. Xildhibaanka shacab ma ah, xasaanaduu leeyahay, bulshadu xasaanad u leeyahay, deegaanku xasaanad u leeyahay. Waa loo dhaariyay, xasaanadii weli lagama qaadin. Inuu soo xaadiran oo xeer ilaaliyaha u imaadana asagoo aan sax ahayn oo weliba sifa sharci meesha ku joogin inuu imaad dhaho, taas aada ugu xunnahay.
Waay Xasan Balaag, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed marka la fiiriyo maamul ahaan deegaanada uu ka kooban yahay, waxaa Koonfur Galbeed ay ka mid noqonaysaa maamulada ugu liita dhinaca waxqabashada amniga haddii la fiiriyo, colaadaha beelaha dhexdooda ah, abaarta saameynteeda marka la fiiriyo, sida dadka iyo dunyada deegaanka maaragtay Koonfur Galbeed ay ugu yeelatay, dhismaha iyo kaabayaasha marka la fiiriyo. Sababta maxay ku dhacday iyadoo laba maamul ama ay laba teeram ay isu bedeleen maamulada ilaa iyo hadda inaan waxba la qabanin oo wax dhaqaaqa uusan muuqanin? Cilladda maxay?
Waa mahadsan tahay aada u mahadsan tahay. Xaqiiqo waay, Koonfur Galbeed waa laba jirsatay, laba system ay isku bedeshay. Systemkeedii hore ee ahaa xukuumaddii Shariif Xasan oo madaxweynaha ka ahaa waxay ahayd xukuumad ground zero wax ka soo bilowday, oo ahayd iyadoonan madaxtooye u dhisneen, iyadoonan baarlamaan u dhisneen, iyadoo meelay ku shirta lahayn. Shariif Xasan xilligiisa wasiirihii ugu horeeyey oo Allah u naxariista Madoobe Nuunow Maxamed iyo ay ka mid yihiin, geed hoostiisa lagu magacaabay, meeshayna ku shiraayeen. Bani aadamkuna wuxuu wax samayn karaa mase wax horumarin karaa markuu dhaqaale haysto. Xukuumaddii ayada ahayd waxay ahayd xukuumad dowladda dhexe aanan wax siinine ee adduunyada inteeda kale ku xiran, ama ha u baahi tabsato oo ha aado waxa kasoo baryado, ama wax hay'adaha samafalka ay keenayaan si indirect ha kusoo galaano. Systemka isaga ahaa wuxuu soo waday ilaa iyo meesha ugu dambeysay oon Cabdicasiis systemkan uu kusoo biiray. Xaqiiqdii runtaa waaye, colaadada waa ku bateen. Koonfur Galbeed waxay iska noqotay meel shabaabka uu gabaad ka dhigto. Adduunyada inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale oo dhan waxaa laga yaabaa shabaab inuu ku yar yahay. Waxaa laga yaabaa baawarkii hadda Xamarweyne ka baxa inuu Hargeysa tegaayo, instance shabaab oo dhex maraayo. Baawarkii Xamarweyne ka baxa inuu tegaayo Liboy Kenya uu tegaayo, haddana shabaab uu sii dhex maraayo. Laakiin degmooyinka mase maxay ahayd gobollada kale ee Koonfur Galbeed inayna isku gooshi karin culeys shabaabka uu ku hayo darteed. Maxaa meesha ku jira marka? Militariga Soomaaliya maamul goboleedyada dhan waa joogaa, laakiin militariga Koonfur Galbeed jooga ee lixdamaadka la dhaho waa magac ahaanoo u yaalaa, qoryo aakaha yaalo. Nin zuug wata, baasuuko wata, milaan wata ee wixii diyaarad uu kusoo ridayo watana aaka waxba kama taro. Marka ugu horeysa horta xaqiraad si guudaa saaran Koonfur Galbeed, ama dowladda dhexe ha saarto, ama tii kasii horeysa ha saarto hadda jirta, ama tii kasii horeysa ha saarto, ama tii Siyaad Barre ha saarto. Mabda'iyanba magacaasaa iska jira maahene, si guud militarigeeda iyo booliiskeeda uma habaysana oo hub uma haysto. Ko dadkii xilligii Shariif Xasan dowladdii jirtay caqabaday ku ahayd, kab lama siinaynin, meeshuu aad waa laga daba tegaayey, Ilaa iyo maxay ahayd xilligii dambe waad ogeeday, idaacadahay ku jiraan, YouTubeyaday ku jiraan, asaga iyo maxay ahayd Xaaf iyo inta la wareystay, Xaaf uu dhahayay waa shaxaad doonanay. Duruufaa keentay inay shaxaad doontaan. Haddii dowladdooda ay kab siinayso, ay og yihiin meelay lacag ka soo gelayso, inay adduunyadaas kale u qaraab tagaanba ma ahaan lahayn. Muhiimadda meesha taalla marka, systemkan hadda jiray system wuxuu ahaa qof keensaday, qofkii keensaday keliya amarka qaata. Dhaqaale ma bixin karin haddoona dowladda dhexe warsanin oo yidhahdo meeqaan bixin karaa. Galaas biya meel kama keensan jirin haddoona dowladda dhexe soo warsanin. Ciidan ma qoran karin haddoona dowladda dhexe soo warsanin. Madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaanaya ee Koonfur Galbeed ku abtirsada, ee Koonfur Galbeed oo madaxweyne u leeyahay, weligiis Afgooye ma imaanin. Ama daad ha ku furmo, ama abaar ha ka dhacdo, ama dhibaato kale ha ka dhacdo. Buur ha kaba oto 60 kilomitr u jirto, weligiis ma tegin. Ama daad ha ka dhaco, ama dhibaato ha ka dhacdo, oon ha ka dhaco, weligiis ma tegin. Macnaheedu waxa waaye madaxweyne hal guri la keensaday, Koonfur Galbeed ii joog la dhahay, la geeyey caasimadeeda kumeelgaarka la geeyey, meesha keliyana amar ku qaata.
Aqoon darimiya marka oo dhinaca maamulka ah mise gaabis waaye iyo?
Gaabis waaye. Siyaasadda waa lasku taageeraa, ama caalamka ha ku taageero ama internal taada gudaha ha ku taageerto. Siyaasadda waa lasku taageeraa, laakiin qofka haddii garaadkiisa uu keeno, qofkii ku keenayaa kuleh waxba ma qaban karo. Waxaan u arkaa aniga shaksiyan madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed jooga, qofkii keenay ee soo biritaaray ee soo kaalmeeyey ee madaxweynaha ka dhigay ayuu shaqaalo u noqday. Koonfur Galbeed madaxweyne umaha. Waxaan rabaa meel yar inaan ku noqdo marka arrinta xasaanadda iyo xildhibaanada. Xildhibaanka marka la doorto ee la dhaariyo oo baarlamaanka uu ka mid noqdo, xasaanaduu leeyahay. Dastuurkaa qoraayo, xeer hoosaadkaa qoraayo. Gurigiisa lama baari karo, lama xiri karo, maxay ahayd, dacwad bilaa sharciga laguma soo rogi karo. Xasaanaduu leeyahay, dastuurkaa ilaaliyo, xeer hoosaadkaa ilaaliyo. Xildhibaanka bani aadan waaye, malaa'ig ma aha. Qalad ma gelayo kuma dhahayo, qaladooba galayba. Xasaanadda la qaadaya ma aha xilkaa laga qaadaa, ma aha. Xasaanadda laga qaadayaa wax lagu eedeynayo si uu ugu garbaxo ama gar loogu helo ee loo dacweysto. Xasaanadda laga qaadaa. Goormee laga qaadaa? Waxaa laga qaadayaa dacwad markii laga soo gudbiyo, digniina la siinaa oo afa af iyo qoraala la iskugu daraa, af iyo qoraal iyo ganaaxa la iskugu daraa, gunnadaa laga joojinaa. Gunnada markii laga joojiyo, kalfadhiga haddana laga joojina, inuu kalfadhiga kasoo qayb galo ayaa laga joojinaa. Golaha guuda iskugu imaanayo, go'aanay ka qaadanayaan, baarlamaan weynaha lagu celinaya, guddiga anshaxa la marinaya, xasaanada laga qaada. Xasaanada laga qaadaya maxay tahay? Yacni xoolaha markii la deero, iriddo aan laga furin banaanka ma aadaan. Deerkaas iriddaha laga qaadaa si qof bani aadan oo caadi oo shacaba asagoo lala xisaabtami karo, laakiin asagoo xasaanadiis le lama xiri karo, lama dacweyn karo, cid gurigiis geli kartana male. Ayadoo taas ay jirto marka, waxaasan dhigaha laga furaystay, aan nin yiri guddoomiyaha degmada kaararkii WFP ay bixinaysay dad gaarahow siiyey, meeshii la rabay inuu ku bixiyo kuma bixinin, waa musuq maasuqay, waa gatay ayaa la yidhi. Guddoomiyaha degmada inuu wax cunay oo wax musuq maasuqaa sheegteen, xilkaa la idinka qaadaa, saxna ma aha. Tan labaadan raba inaan ku daro marka oo gabagabadeyda ah, haddii xildhibaanada hadda jooga ee hadda loo soo hanjabayo ee waraaqaha loo soo qoraayo, ninaan asagaba sharci ahayn, sharci aan idinku haystaa imaada leh, hadday markaas hadli lahaayeen, ayagana tan ma qabsan laheen, xildhibaanada horena tan ma qabsan laheen. Gebagabada heendaabka golaha xeer dejinta, maxay ahayd, xeer ilaaliye meelow kaga jiraba male. Waa nin walaalkiis usoo hiiliyey ee dadkan waa iga farabaxsadeen, afar iyo ton afaran tumaa isku heshiiyey bes.
Idris, haddii maaragtay sidan loo kala taagnaado oo xildhibaanada qaarkood la yidhahdo xasaanadaa laga qaaday, qaar maaragtay Baydhabo aysan tegi karin oo Xamar shirar jaraa'id ku qabsanayaan, madaxweynihii uu leeyahay ani waqtigaa la iigu daray, kuwa ay leeyihiin madaxweynahan waqti ugu darnay, dadkii maxaa u dan ah? Maxaa xalku noqon karaa macnaha haddii sidaan la yahay oo wax kale aan la samaynin, xaaladdu maxay noqonay?
Aad umahadsan tahay. Horta xasaanadka qaadista waxa xaaladan dhaliyey waxa waaye way ka badan yihiin xasaanadka qaadis, waxyaabo badanna way jireen sida hore loo tilmaamay, laakiin qodobka xasaanadka qaadista waa meesha doodan ay kasoo bilaabatay waaye.
Sida walaalkay Xasan uu sheegay, processka waa sax uu soo tiriyey oo dhan. Xeer ilaaliyaha ma u lahan awood inuu uu golaha hor imaado. Tii hore asagoo golihii hortaaganaa la arkay bis oo haddaa golihii marka
Haddii xaaladdu sidaan ahaato, maxaa dhici karo?
Wallaahi xaaladda sidaan hadday sii ahaato, waxa waaye waxay burbur dowladeeda imaanayo, waayo cidda sharciyadda leh waa golaha mar walba, xildhibaankana golahaasu ka mid yahay. Asaana mandate hadda haysto oo ilaa iyo 2 sano ku dhawaad ay u harsan yihiin mandate-ka xildhibaanka, 2 sano ku dhawaada u harsan. Marka waxay noqonaysaa xildhibaanka iyo golahaas in loo baxsado. Waa hay'adda keliya sharciga ku taagan. Laanta fulinta mandatekeedu wuu soo gabagaboobay. Haddaa xiliyadan oo kale waxaa la tilmaamaa dowladaha 6 bilood camal markay ka dhiman yihiin, waa taqaanaa federaalka heshiisya haddaa ma gaari karo oo ma gali karo, international treaties ma gali karo. Marka xukuumaddeeni laanta fulinta hadda meeshaasoo kale taagan tahay. Marka waa golihii in loo soo noqdaa, golihii la furaa, howshiisii qabsadaa. Hadda waxaa muuqata golihii wuu xiran yahay, hadda muddo 4 bilooduu xiran yahay. Waxaa laga rabay inuu furmo bisha lasoo dhaafay 1deeda, ilaa iyo hadda ma furmin. Marka that's why aan u leeyahay in burbur dowladeeda imaanayo haddii meeshii laanti sharci dejinta oo dowladnimada ku taagneed haddii meesha ay laga xayiro howsheeda inay qabsato ama loo furi waayo, dhibaato waaye. Teeda kale, waxa dhibaatada meesha kusii haya waxaa ka mid ah guddoonka naftirkiisii. Hadda tusaale yaraan ku siinaa, ayaan Maraykanka markii Trump uu furi waayey, warqaday u direen, waa ku qasban tahay ay dhahday Pelosi, waa fureysaa golaha, waa sharcigaa kuu tilmaamaya inaad furtid, wax oo lagaa babasaraysanayo ama lagaa tuugayo ma ahan. Marka guddoonkiyaa dhibaatada ku haya golaha. Guddoonkii inuu talaab qaatay ahayd oo madaxweynaha dhaho: "Madaxweyne, waktigiyaa la taagan yahay, waa golahan waa fureynaa, shaqaana hortaalo." Fiiri, muddo 5 bilood in ka badana guddoomiyaha aan la dooranin. Mana sharcigana ma siinayo golaha inuu guddoomiye ku-xigeen sii maamulo. Sharcigu wuxuu siinaa muddo 30 maalmood ah inuu maamulo. Muddadii 30-ka maalmood waxaa lagu soo aaday golihiioo xiran. Golihiioo xiran wuu tilmaamaa xeeroosaadka, qodobka 10aadaa tilmaamayo. Wuxuu leeyahay markii saan loo furo golaha, howsha ugu horeeya oo qabanayo waa guddoomiye in la doorto. Marka imagine, maxaa u malaynaysaa golo dhan oo ka maqan yahay guddoomiyihii, madaxweynihiina terimkiisa uu gabagaba sii yahay? Intee sharci, intee dowladnimada iska haysataa?
Waay Axlaam, waxaan rabaa, sida hadda Idriis uu sheegay ayaa dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ama Koonfur Galbeed maaragtay daneynaya arrimaheeda ay aaminsan yihiin maamulkan wuxuu ku dhisan yahay beelo iyo deegaamo isu tegey oo ka tashaday, kabacdina maaragtay maamul Koonfur Galbeed loo samaystay. Haddii maaragtay beelihii ay wax dhaliilaan ama maaragtay ay saluugaan oo ay suurtogeli weyso inay la jaan qaadaan oo ay ka haraan, meeshaas waxaa ku burburaya maamulkii ay marka hore heshiisku ku ahaayeen oo ay samaysteen. Si taas aysan u dhicin, adinka iyo Lafta Gareen haddii aad isqabateen walba, odayaashiinnii iyo dadkii aad matalayseen ma kula laabateen? Sida ay wax u jiraan ma tusteen? Inkastoo ay dhici karta markiisii hore in Cabdicasiis maaragtay rabitaankiisa aad ku timaadeen.
Abees, soo dhawow. Saddex arrinaa jirto horta meesha taagan. Maamulka Koonfur Galbeed wata had sheegtay awood qeybsi aa meesha ka jirto. Awood qeybsigii oo ah horta awood qeybsigii qabiya waaye, horta weli lama soo dhammaystirin. Maamulka waxaa ka maqan madaxweyne ku-xigeen oo maamulkaas ka maqan yahay. Maamulka waxaa ka maqan waxay ahayd caasimadii dowladda Koonfur Galbeed Baraawe inay tahay waan ogyahay. In maxaa la dhihi jiray wadooyinka la isku furay ahayd. Maamulka dhibaatooyin badanaa ka taagan. Odayaasha horta waxaa ka horeeyo maamulka dhibaatooyin badanaa ka taagan. Madaxweynihii waa u sheegnay, waa la shargareynay. No, waxaan ku dhahnay dhibaatadaanaa jirto oo maamulkii ka taagan. Weliba dhibaatada inta u badan Shabeellada Hoose iyo Bakool ay dhibaatada u badan yihiin oo la rabay in maxay ahayd wax laga qabto amniga.
Tii way dhici weysay in laga dheg fureysto madaxweynihii anigoo hadleyno oo isigii la hadleyno oon maxaan dhihi jiray hadalkeena aan wax laga soo qaadaynin ama dhegeysan waayo.
Kuwaas waa dhibaatooyinka taagan, inay dhibaatooyin taagan yihiin oo maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen uu idinka dhiga furaystay adinkiiyo xildhibaanadii ah, kadibna aad isqabateen oo maanta ay sababtay inaad Xamar joogtaan ood ka hadlaysaan, fadhigiiniina uu ahaa inkastoo kumeel gaar uu yahay Baydhabo. Ma ula laabateen odayaashiina?
Ana odayaashay khaasatan waa wacay, waa u sheegay dhibaatada guud ahaan jiro.
Sidee u arkaan?
Wala aaday ugu xun yihiin, weligoodna way ka xumaayeen, haddana way ka xun yihiin dhibaatada jirto. Maxaan dhihi jiray markay joogaan odayaashayga, degmada markaan kasoo jeedaa, odayaasheeda markay joogaan ani dadka waxaa kamid nahay maamulka lagu dulmiyey. Weliba anaga hal xildhibaan aan ku leenahay maamulka, halka xildhibaan aan waxaa ku matalaa 12 qabiil oo 12 kuufiya loo yaqaano. Hal xildhibaana nala siiyey. Dad hadda oo waxaa jirto oo maamulka wax badan, yani wax hadda meel ay kasoo galaan aysan jirin oo xildhibaano ku leh aa meesha joogaan. Marka anagii meeshii la ogyahay, maxaa la dhihi jiray, in oo la rabay in maxaa la dhihi jiray maamulkii xataa respect nalaga siiyo, tii hadda ma dhicin. Gobolka Shabeellada Hoose wax maamul aan ku leenahay ma jirto. Degmada marka waxaa ku leenahay hal maamulo oo gudoomiye ku-xigeen oo weliba gacan kurimis ah, weliba inta u badan oo degmada hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto deegaan ahaan, dadka Shabeellada Hoose dega waa la yaqaanaa, Baraawe, Marka ilaa iyo maxaan dhihi jiray Afgooye. Laakiin wax awood qaybsi lahaa meeshii kama jiraan. Dadkii mar walba u sheegaan odayaasha, dadka odayaasha dadka ku xirnaa ahay oo la sheergareeyay wixii jiro dhibaato ah, wixii soo kordhay way soo wacaan, wixii dhib jiro, wixii xalin karo waa la xaliyaa, waxaan xalin karin waxaan ku dhahaa.
Waay, gabagabadii aan rabnaa xalka inaan fiirino. Xasan Balaag, arrintan taagan shacabka deegaanadaas ku abtirsada xal uma ahan. Waxaa xal u ah maamul adag oo shaqaynaya oo shaqo qurux badanna qabanayo. Si marka hadda maamulkii intii yareeda laisku hahaayey kala tagoodii loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo, xalku muxuu yahay?
Aada umahadsan tahay. Koonfur Galbeed guud ahaan systemkaas waa naga wada dhexeeya. Haddeer marka inta soo fadhiisano oon adigoo wariyaha ayna wareysanayso, waxaan tirahdaan inteed ka soo jeedaan? Koonfur Galbeedaan ku dhahanaya, guriga Cabdicasiis kuma dhahno. Koonfur Galbeed Cabdicasiis systemkaas oo darawal ka yahay. Reer Koonfur Galbeedna waxaa wanaagooda uu ku jiraa Cabdicasiis salaadou soo weyse qaatay oo duhur ka soo bilaabay, cishow maraayaa, gebagabay ka tahay. Yowna nagu cudur sheeganin oo yacni dhihin idinkaa salaada iga jibiyey, weyse qaad labaadaan u baahanahay oo ilaa haddana duhur ka soo bilaabay, yowna dhihin. Si guud waxaan farayaa reer Koonfur Galbeed 3da bilood oo u dhiman Cabdicasiis inay adkaystaan. 4 sano gebageba ah ay culees iyo rafaad iyo dhibaato kusoo jireen. Wixii hadda ka dambeeya Cabdicasiis muwaadin Koonfur Galbeed ka tirsan waaye, inuu soo tirtimo culeys uma aragno. Inaan la dooranayn 99.9% aan hubnaa. Haska yimaado, ha quursado. Haddii uu isleeyahayna meesha annaga geynayba uu og yahayna, duudka hana soo aadiyo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay wakti yaraa dhiman, hala sabro.
Waay, haddii la sabro oo 3da bilood ay dhammaato oo Cabdicasiisna uu jeebka ku wato warqad ay ugu qoran tahay in hal sano loogu daray, dadka adinkii iyo maaragtay idinla midka ahna ay aaminsan yihiin 3 bilood kadib Cabdicasiis qof caadi oo noqona oo ay doorashadii dhici weyse, maxaa xal ku yahay?
Caado waxaa iska jirta, ma og tahay, oon bani aadanka dhanba reaction uu ka bixiyo. Tusaale ahaan, adiga cunugaaga ugu yar hadda haddaad guriga gashada oo kuusoo haanyoodo mase kuu soo ordo, intaad habsiisa adoo boodbootinayo, dhinacyaha ka shuminayo oo isha farkaa geliya, dharbaaxa lagula dhacaa. Waxaa keenaya cunug isma dagaashanidiin, laakiin kuleelka kugu dhacay jibaabtiisa waay. Kadibna inta la sasabo ninac iyo caani waxa lala raadiyaa. Cabdicasiis haddii uunan deegaankan iyo dadkan uuna u nixin, uuna ogaanin dhulkan isaga inuuna si gooni u lahayna lala leeyahay, Koonfur Galbeed guud ahaan lala leeyahay, systemkan uu dhammaaday, waa inuu ummaddan u turaa. Hadduu u turi waayo, wuxuu nagu sii siqinayaa inaan dagaal sokeeye galno. Cunuga camala loo dharbaaxaa. Xalkana waa imaan doonaaba, isaaba iska imaanaya. Haddii kale muwaadin Soomaaliyeed waay, reer Koonfur Galbeed waay, madaxweynaheeni waay. Si kastaba ha ku yimaado, ama ha la rabaado ama yaan la raboonin, ama qasab ha lagu keeno ama cirka ha ka soo dhaco, madaxweyne waay. Systemka inta bilooda u dhiman si nadiifa ha ku dhamaysto.
Annagana cod gaaban iyo cod dheer, xildhibaanadii inta banaanka joogto, waxaan ku leenahay Cabdicasiis waktiga waa ka dhammaaday. Wuxuuna dulaysan karo, wuxuuna silcin karo, wuxuuna rafaadin karo, waxaas way dhammaadeen. Haddii xoog laisku haysan karana, Siyaad Baraa joogi lahaa. Siyaadka labaad Farmaajo ahaa, iridoo ka baxay, kan saddexaadna Lafta Gareen waa baxi doona.
Idriis, xalku muxuu yahay oo intaas aad ku dari lahayd?
Abes, xalku wuu fudud yahay, aada u fudud yahay, dadkana way isla fahansan yihiin. Xalka wuxuu noqonaa in shuruucda deegaanka u taalo loo soo noqdo, in dastuurka loo soo noqdo, golaha la furo, howshiisii qabsado, guddoomiye doorto, howlo badana u yaalo. In qofkii doorashadii qaban lahaabuu waxa waaye ma joogo. In guddoomiye la doorto oo golihii howshiisii qabsado, shuruucdii doorashadii iyo gogol xaarkii sii diyaarsado, si nabad ah sidii madaxweynaha hadda joogo uu ku imaaday waddanka si nabad ah doorasho ugu dhacdo, awooddii dowladeed si nabad ah loogu kala wareego, haddii asi uu joogane si nabad ah uu ku joogo, dadkii oo raali ka wada yihiin. Marka waxa waaye alcumuum waxa waaye in shuruucdii deegaanka u taalay iyo dastuurkii iyo kan federaalka intaba la tixgeliyo, loo soo noqdo, la adeeco. Waxa meeshaas lagu joogo waxa waaye sharci iyo kala dambeyn waaye. Marka shuruucdaas iyo kala dambeyntaas in la ilaaliyo, oo hay'adaha dowladdana waxa waaye mid walba xurmaday leedahay, kaalinna way leedahay, mid walba xurmadda ay leedahay in la siiyo.
Waay, Axlaam, adaa soo gabagabeynayo, xalka noogu soo gabagabeeye oo aad u aragtid Koonfur Galbeed badbaadadeeda.
Xalka kule doorasho noqonaa, sababtoo ah madaxweynihii ka horeeyay Cabdicasiis, Shariif Xasan uu ahaay, waa ogeedeen asoo bilooyin iyo bil ugu dhiman yahay, danta waxay ku khasabtay inuu iscasilo culeys awgeed oo dhanka, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka u imaanayeen. Wuuna iscasilay sida sharafsan oo ka baxay oo aan dhibaato ka dhicin meeshii oo dartiisa, maxaa la dhihi jiray, ama maamulka isku dhejin dartiisa aan meesha la isku diyaarin oo meeshii uu ka baxay. Cabdicasiisaa la doortay, Cabdicasiisaa la doortay, doorashou ku yimaaday. Si kastaba ha ku yimaado doorashadana, waxaa dana ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed maxaa meli karaan saacadan dagaal sokeeye ama colaad ama maxay ahayd doorashada haddii la daahiyeen oo madaxweynaha isleeyahay hal sana lagu dariyo sii joog, waxaa faraha ka baxayo abaartii oo hadda xataa bar loo maray aan la-yahay, oo maxay ahayd dadkii abaartii aada u saameysay, dhibaatooyin badan kasoo gaaray, shuban biyood iyo dhibka badan kasoo gaar la ogyahay, amnigii oo gacanta kasii baxay oo hadda la rabo maxay ahayd in amnigii la xoojiyo. Waxaas intaas dhan xoojin karo madaxweyne mandate haysto. Cabdicasiis mandate ma haysto, waqtigiis gabagabo waaye, 3 bilood 4 bilood wuxuu u dhiman yahay, koley waa uu dhiman yahay. In si nabad ah lagu dhameeyo doorashadan, haddii ilbaabada u furo ummad kasta oo reer Koonfur Galbeed ama qof kasta oo reer Koonfur Galbeed inay kasoo qayb galaan doorashadaas way u furan tahay. Waxaad isjiijiid oo culeys ah meesha ma jiro. In golaha la furo, golahan maxaa la dhihi jiray shaqadood ay qabtaan, gudoomiyihii baarlamaanka maqan in la doorto, ku-xigeenkii sii shaqeynaya ma anfaceyso. Meesha awood qaybsigaa lagu joogaa, oo awood qaybsigaas oo ah in gudoomiyihii baarlamaan uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyihii shaqadii inuu qabto.
Aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Waan u mahad celinayaa Idriis Axmed Yacquub oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axlaam Cumar Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Xasan Macalin Yuusuf oo Xasan Balaag ku magac dheer, xildhibaan hore oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa ah. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa barnaamijka Madasha idinla socodsiinayay. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.